Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Kudhaa, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacado ah socday. Dadka deegaanka Kudhaa ayaa waxaay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayida ah. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka ayaa sheegtay sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya ee AMISOM, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Kudhaa ee Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi edeh.